Bahasha Xasan waa ka weyn tahay. Ummadda Soomaaliya ee qarannimada Soomaaliya la badbaadin rabaa. Marka xaq dhaaranay waxaan islaa ka dhan ugu yahay. Shalay wuxuu soo qoray dalka abaaraa ka jirta, dhibaataa jirta, laakiin ganacsigaan maalgelinayna, ganacsigaan macnaha ganacsigaan aan kor u qaadaynaa. Maxaaba la ganacsaa beelkaa dhulka lagu hayaa? Marka meeshaas dowlad.
Iyo maxaad u timaadeen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaaha mahadle. Kismaayo waxaan u nimid shirka weyn oo ka dhacaya ummadda Soomaaliyeed loo qabanayo, lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya o dhan lagu badbaadinayo ayaan u nimid. Runtiina aad aan ugu faraxsanahay inaan imaadno oo soo qayb galno. Gogoshaana la dhiga magaaladii maxaa ahayd Kismaayo, kaafisa in la dhiga gogol oo ummadda Soomaaliya isugu timaado. Annaga Soomaalitaan nahay reer Jubbaland, anigu reer Jubbaland aan nahay. Had iyo jeer waxaan u taaganahay ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada iyo Soomaaliya usukeenkeeda iyo maxaa ahayd Soomaaliya inay noqoto Soomaaliya, Soomaaliya le inay noqoto haddii Allah wadda ogolaado.
Madaxda imaanaysa hal iyo laba yaa nooga sheegi kartaa?
Madax badan aa imaanaysa insha Allah. Waxaa soo socda ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore soo socdo, Khayraa soo socdo, Sheekh Shariif soo socdo. Waxaa imaanaya ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ugu dambeeyey, maxay ahayd ninka la yidhahdo, maxay ahayd ninka la yidhaahdo? Maya, madaxweyne Saciid Deni waa imaanaya, Saciid waa imaanaya. Ninka la yidhaahdana waa imaanaya, Roblana waa imaanaya, ra'iisul wasaare Roblana waa imaanaya. Ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo abwaano iyo dad kastoo Soomaaliya danaynana waa imaan. Bahasha Xasan waa ka weyn tahay. Ummadda Soomaaliya ee qarannimada Soomaaliya la badbaadin rabaa. Marka Xasan iyo maxay ahayd dan qoys iyo waxaas wax laga hadlayo maaha. Ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya la badbaadin rabaa. Marka xaq dhaaranay waxaan islaa ka dhan ugu yahay. Shalay wuxuu soo qoray dalka abaaraa ka jirta, dhibaataa jirta, laakiin ganacsigaan maalgelinayna, ganacsigaan macnaha ganacsigaan aan kor u qaadaynaa. Maxaaba la ganacsaa beelkaa dhulka lagu hayaa? Marka meeshaas dowlad oo maanta fulin la yidhaahdo, wax fulin la yidhahdo kama jiraan. Waa wax la yaab leh. Midda kale, ayagaaba kola sharci keena ku kala sharci kii kale ku celinaya imaanaya. Marka meeshii waa balaayada ma balanta, mar kale ku celinaa mana isweysa. Maanta golo wasiir oo Soomaaliya tamata bixin kara ama maanta sii joogi kara meesha ma joogaan. Haddii inta yaroo hartay dhowrka bilood, haddii hal raba hataa haddii suuragal tahay intuu kala diro, wax kale ha sameeyo.
Waayahay, maxaa ugu dambayn is leedahay shirka waa laga soo saari karaa, mise is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku tusaale qaadan doonaa shirarka Kismaayo?
Adeero, si waa ka weyn arrinta ummadda orgiga ka weyn. Soomaaliya in lagu badbaadiyo la rabaa. Marka saas aawadeed Xasan way dhaafsiisanta maashaan.